Xukuumadda Somalilan ayaa fasaxday mudaharaadadii xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen in maalinta berriya ay isugu soo baxaan, uguna baaqeen taageerayaashooda dhammaan gobollada Somalilan oo dhan. Warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Qamaaciir.
Halkan iyo xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ku leedahay magaalada Hargeysa uu hadda warbaahinta kula hadlay wasiir Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu ka hadlay kulan maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda oo uu isagoo hogaaminayo waa wasiir Maxamed Kaahine. Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in maalinta Khamiista ee Britoole ah uu qabsoomayo bannaanbaxyadii xisbiyada mucaarad ku baaqeen, isagoo shuruudo iyo goobo cayimina ugu xidhay halkay ka dhacayaan mudaharadadaasi. Waxa uu shacabka iyo maamulka magaalooyinka ay mudaharaadyadaasi ka dhacayaan ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee Somalilan ee sugaya amniga bannaanbaxayaasha.
Markaan tix raacay warqadda sumadeedu tahay Wadani UCID 05 2020 ee ku taariikhan 8-da bisha toddobaad 2022, ujeeddadeeduna ahayd wargelin dib u bilaabid bannaanbaxyo nabadgelyo oo ay ku sheegeen badbaadada Somalilan xusbiyada mucaaridkii. Maanaan ka leexin intoodii, intii ugu qornaydna waanu ugu qoray badbaadada Somalilan. Waxay ka badbaadinayeen maan garanaynin, laakiin intoodaan ugu qoray. Sidaas darteed, asbaabaha sharci ee sare ka xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow, aan go'aamiyey in bannaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11-ka 8-da 2022-ka, laga bilaabo 7-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol ee kala ah. Codsigeedii ku jirtay in ay banaanbaxyada ku qoraan degmooyinka iyo gobolada, laakiin markaanu ka wada hadalay gobolada qaar aan lagu qaban karin iyo gobolada lagu qaban karaan nuu kala saaray, waanu isla ogolaanay. Gobolada lagu qabanayo waxa weeye lixda gobol doorasho. Gobolka Awdal xarumaha lagu dhigayo: gobolka Awdal xarunta dhexe xusbiga Wadani, gobolka Maroodijeex xarunta dhexe ee xusbiga Wadani Macalin Haaruun, gobolka Saaxil xarunta dhexe xusbiga UCID, gobolka Togdheer xarunta dhexe xusbiga UCID, gobolka Sool xarunta dhexe ee xusbiga Wadani, gobolka Sanaag xarunta dhexe ee xusbiga Wadani. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Madaxda labada xusbi waxaa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan banaanbaxayaasha goobaha loo cayimay. Haddii ay banaanbaxayaashu ka gudbaan goobahaas loo cayimay, mas-uuliyadda banaanbaxaas waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridka. Waxa weeye mucaaridku waajib bay ka saaran dowladda iyo xukuumaddana waajib baa ka saaran, wasaaradda daakhiliga iyo ciidanka booliiska waxa ka saaran waxa weeye wasaaradda daakhiliga iyo booliisku in ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo nidaamka mudaharadayaasha, kana ilaaliyaan ciddii iyaga kusoo xadgudubta, isla mar ahaantana ku ilaaliyaan inaanay iyagu xadgudbin. Madaxda saddexda labada xusbi mucaarid waxaa mas-uul ka yihiin wax allaaliya wixii gef ah iyo wixii mudaraa ka yimaada mudaharadayaasha. Waxaa la faraya taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan in tallaabo sharci ka qaadaan cid kasta oo nabadgelyo darro ku kacda kana baxda xuduudihii loogu talagalay. Shan, xayndaabka goobaha loo cayimay, isla markaana in ay si buuxda u sugaan una ilaaliyaan nabadgelyada guud ee goobaha loo cayimay. Inay si buuxda u sugaan nabadgelyada guud ee dalka iyo shacabka. Waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay fuliyaan amarkaas wasiirka, gacan buuxdana siiyaan ciidanka booliiska.
Cali Qamacir, Universal TV, Hargeysa.
Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo weliba Sugaanta ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay buug loogu magacdaray Hagardiid oo uu qoray wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii Farmaajo, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Bandhigga buugga Hagardiid oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, abwaano, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta iyo xubno kale. Buuggan oo uu qoray wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa ku jira macluumaad ku saabsan waxyaabihii uu la kulmay intuu xilka hayay iyo suugaan isugu jirta gabayo iyo heeso. Qaar ka mid ah abwaanadii iyo aqoon-yahanadii soo akhriyay buuggan Hagardiid ayaa ugu horreyn sharaxaya nuxurka buuggan.
Markaan tuducyadeeda rogrogay oo buuggan aan indhaha mariyey, inaan ku daro horotubiyeynta aan soo qaatay, guddoomiyaha ayaa heestaa dul maray, waxaana la yidhaahdaa Muqdisho. Maxaad Muqdishoy aniga qalbiga ii maroojisaa, milgiyo sharaftaadii beri in aad magac weyn lahayd oo aad magaalo madax weliba mudan aad ahayd, miyaa muran laga qabaa?
Maansooyinka waxay soo jiitay maanso uu kaga hadlayo abwaanku beeraha, qalabkaaga maaree qalqallooca nugidiyo nugida beeraleyda unbaa garan kartaa, qoolaabinteediiyo ha ku degan qallaafaha qalad dhuunto maahee, waa qiyaas sida u taal qaab loogu talagalay, kootarkana ku qoofalan. Kootarka miyaa garanaysa? Kootarkana ku qoofalan sida qaanso iyo leeb, sundhexaadka qabadsii, sundhexaadka qabadsii, qurudhiibi marashida gooshidu qiyaastii yay kaa qalloocsamin.
Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa iyo guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax oo dhinacooda bandhigan ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka wasiirka, waxa ayan hoosta ka xariiqeen faa'iidada ay leeyihiin buwaagta noocaana.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan aadka u qiimaha badan ee weligiis wuu noolaanaya. Runtaa idin sheegayaa, fanaanku ma dhinto, abwaanku ma dhinto, laakiin yaa heesahaaga celin karaya adiga? Yaa murtidaada intay baxday adiga? Ya waa dhakhaatiirta bilaa xuduudka ah, waa nimanka suugaanta iyo abwaanada ee haddii ayaga ay wax kasta ay ka hadlaan aanan cidi hor istaagi karin.
Buugga maansooyinka ilaa 110-ka maanso ah waxaa ku jira qayb uu abwaanku wax ku baraarujinayo. Abwaanku qayb uu wax ku baraarujinayo oo baraarujin la yidhaahdo ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah qayladhaan maansada la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah dad yahow ma baraarugnaa maansada la yidhaahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aniga fadhi iima yaal ayaa ka mid ah. Abwaanka waxyaabaha kale ee sii xeeldheere meesha ama sarbeeb isagaa sheegi dooneen marka dambe. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ablaablaynta ama qaybaha uu buugga ka kooban yahay, qaybo aad odhan kartood isu raacin karto waa wadaniyad ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mid uu kaga hadlaya calanka.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo qoray buuggan Hagardiid, ayaa gabagabadii ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qorista buuggan.
Aniga buugayga waa kan. Mid waliba waxay ku salaysan tahay dhacdo aan xasuusanahay, dhacdo aan xasuusanahay bay ku salaysan tahay. 2006dii ilaa 2013kii 110ka heesood halkan ku jira, dhowr gabayna ku jiraan, 22 heesood bay haayeenba ilaa 13kii. Wasiirka arrimaha dibadda markaan noqday waxaan sameeyey 14kii ilaa 15kii lix heesood oo iyaguna sulux iyo ma garanaysaa dad isku soo xidh iyo nabadgelyo. Ya waxaan arka ma aragtaa dad yow, mayla aragtaan ishiinu ma toosan tahayo dad yow, mayla aragtaan, mayla garataan ujeedka ya waxay ku saabsanayd. Waa shir baa lagu jiraa, adduunkaan shir kula jirnaa, siday noola hadlayaan ayaan dhibsaday. Ya sida ay noola hadlayaan, yani halka ayna taagayaan dadka adduunyadu eedaan baryada kula jirno ayaan dhibsaday. Marka heestaasi waxay ku soo baxday waxaan arko ma aragta halkaas ku soo baxday.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jigjigana waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya xukuumadda iyo aqoon-yahanka deegaanka.
Oo ay ujeeddadiisu ahayd cambaareynta iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Wariyaha iyaga magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Gabadiid, ayaa warkaas inoo soo diray.
Halkani waa madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Waxaa maanta ka dhacay shir kale oo markaasi ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida. Howlkani maalmihii u dambeysay waxaa ka socda shirar joogta ah oo ay yeelanayeen madaxda deegaanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee kulamo dhex mariyeen madaxda deegaanka, islamarkaana dhalinyarada si gooni ah oo la kulmeen madaxda deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay kulamo hore la qaateen odayaasha dhaqanka. Kani maanta waxa uu kaga duwanaa waxaa kulankani u dhex maray madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda Jijiga. Waxaana kulankaasi laisku wadaarsaday islamarkaana ay soo jeediyeen aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida talooyinkooda ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab.
Qodobka hore waxa weeyaan laba tusaale oo sanadkan inagu aynu maamulkeena dowladda iyo shacabka ay sameeyeen. Midi waxa weeyaan abaarihii, sidii aan uga howlgallay dadka maaragtay dowladda iyo shacabka ay iskugu maaragtay u wada shaqaynayeen. Waa arrin bogaadin mudan in lagu daydana mudan. Qodobka labaadna waxa weeyaan arrintaas hadda markii ay nimanka argixisadu inagu soo qaadeen, sida ay shacabkeenii iyo ciidankii iyo dowladdii hal meel uga soo wada jeesteen. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxaan odhan lahaa underline aan ku samayno wixii aan hawl inaan qabanno aan rabno oo kale ee aan ka gun gaadhno markaaba aan rabno qaabkaas oo kale inaan u qabanno. Marka arrimahaas waa kuwo aan bogaadinayo runtii, aadna aan ugu mahadnaqayo maamulkeena iyo shacabkeenana aan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Iyadoo intaas kadibna madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu markaasi aragtiyo lasoo jeediyey wax ka yidhi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ayaa markaasi mikrofoonka wax ka qaatay islamarkaana ka jawaabay qaar ka mid ah su-aalo lasoo dhigay, talabixinkiina hadallo kooban ka yidhi.
Aad soo jeediseen haddaan isku yar ururiyo, talooyin amni oo badan baad soo jeediseen, qaabka ay tahay amniga in maaragta loo xoojiyo. Sirdoon waad ka hadasheen, ciidanka waad ka hadasheen, qablayaasha waad ka hadasheen, baasboorada iyo ID-ga waad ka hadasheen, muxuu ahaa shacabka deegaan ku nool maaragtay xuduudaha iyo sidii loo maaragtay maleeshiya loogu sameyn lahaa iyo qaababkii talooyin detail aad soo jeediseen. Kuwo iyaguna gaar usii khuseeya ciidanka gaarka ah oo aad soo jeediseen baa jira oo qaarkood already lagu guda jiro, sida isbitaalka oo kale already waa la dhex dhigayaa. Halkaa kore iminka degan yihiin in gudubka loo sameeyo isbitaal caalami oo aada u fiican. Waxaan filayaa toddobaadkan waa la dhagax dhigay mar hore, laakiin dhismihiisii iyo wixiisiina hadda la galo waa lagu jiraa. Tababarka ciidanka in kor loo qaado waa lagu jiraa. Ciidamo hadda lasoo xareeyey laftigeeda jiro oo Jijiga lagu soo xareeyey, kuliyadda booliska ee Jijiga lagu soo xareeyaa jira. Tiradooda dabcan ilaa 10,000 baaban hadda soo xareynay, inaan soo xareynaan rabnaa oo dheeraada. Caqabadaha dhanka qalabka iyo ka jira, iyadoo duruufo ay jiraan aan saamaxayn in sida dadku ay rabaan laysu loo adkeeyo oo xagga sharciyadda ah, haddana wax walba oo suurtagala in la sameeyo oo tayadooda kor loo qaado, tiradooda, tayadooda, tababarkooda, qalabkooda, moraalkooda, qaab dhismoodkooda, hogaamintooda, wax oo dhan hoos loo eego iyadoo cashir laga badanayo goldolooyinkii jiray waa muhiim, waana lagu jiraa. Kolley dhawaana waad arki doontaan insha Allah. Dhanka waxbarashada waa la bilaabay inay waxbartaan markay waqti helaan, iyo dhanka beeraha laftigeeda inay ka faa'iidaystaan. Dhul la siiyey baa jira inay qotaan oo dhaqaalahooda, dakhligooda kor ugu qaadaan. Howlahaas oo dhan kolley xog ahaan baan idiin siinaya, laakiin waa talooyin aada u fiican. Arrinta amniga aad soo jeediseen la xidhiidha galbeedka Cityna waa lagu jiraa laftigeeda. Caqabadaha jira waa run, laakiin dadaalo badan oo la sameynayana way jiraan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha jaamacadda Dr. Bashiir Cabdulaahi oo markaasi TV-ga Universal si gaar ah oola hadlay ayaa sheegay ujeeddada halka maanta u yimaadeen ka jaamacad ahaan iyo sidoo kale doorka ay ku lahaayeen.
Annagu doorkayagu dee waa midka la yaqaano oo in aanu waxbarashada kor u qaadno, waa barid weeyaan xagga culumta ayuu iyo cilmi baadhista iyo ka qayb qaadashada bulshada wixii loo qaban karo. Taas ayaa ugu muhiimsan inaan kaga qayb qaadano, runtiina ah shaqadayada koowaad aan mar kasta qabano. Hase yeeshee waqtigan xaadirka ah waxyaabahan dhacaya oo deegaanka ma garanaysaa ka dhacaya in aan annaguna ku yeelano kaalintii wacyigelineed, tii siyaasadeed iyo tii talo bixin intaba ayaana loogu yeedhay.
Deegaanka Soomaalida waxaa ka socda goboladiisa, degmooyinkiisa iyo sidoo kale magaalooyinkiisa kala duwanba abaabul xoogan, islamarkaana looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale la arkayo shirar ballaaran oo lagu qabanayay Qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, kuwaasoo la arkayay iyadoo shacabka markaasi is abaabulayeen. Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Jijiga.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay doorashada hoggaanka cusub ee maamulka degmada Cadaado. Wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado inooga soo diray.
Cadaado waxaa maanta ka dhacday doorashada hoggaanka cusub ee maamulka degmada, waxaana xilka guddoomiyaha u tartamayay Faarax Diiriye Warsame iyo Jabriil Cumar Jimcaale, halka ku-xigeenka ay u tartamayeen Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin iyo Sayd Cali Daahir. Doorashadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada oo gaaraya 23 mudane ayaa dhankooda soo xaadiray munaasabadda. Doorashadan oo ahayd mid qarsoodi ayaa waxaa ku soo baxay Faarax Diiriye Warsame oo loo doortay guddoomiyaha maamulka iyo Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee doorashada. Sayd Cali Daahir oo u tartamayay xilka guddoomiye ku-xigeenka iyo Jabriil Cumar Jimcaale oo u tartamayay guddoomiyaha maamulka degmada ayaa dhankooda ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan hoggaanka cusub ee la doortay.
Guushu hal maalina maahan, waa imaanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalinba qofaa qabanaya. Cabdixakiin, soo dhowow. Xildhibaanada golaha deegaanka oo ayagu u gartay codka Cabdixakiin inuu iga mudan yahay, ayagana waa u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay.
Waxaan leeyahay community-ga inaan isku nimaano wixii maanta ka dambeeya, walaalo ahaano, wadajir ahaano. Ninkaas odagaa Faarax Physics guddoomiyahena guddoomiye noo wadaa kulligeen. Waxaanan ku celinayaa waxay tahay, raggii hadday baratamaan kolley tolo qofaa soo bixi lahaa. Waxaan idiin sheegi waxay tahay, wax dhibaato ah ama aragti darro ah iguma jirto.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin iyo guddoomiye Faarax Diiriye Warsame oo dhankiisa doorashada maanta dhacda ku soo baxay ayaa dhankooda ballan qaaday in ay la imaan doonaan waxqabad la taaban karo.
Insha Allahu marka u horeysa ballan qaadayaa in aan guddoomiyaha la doortay si habsami leh oo xasilooni siyaasadeeda in aan ku wada shaqayn doono sidii deegaankan horeba looga bartay. Insha Allahu intaas ayaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo.
Doorashada maanta dhacday mid ka duwan haddii Alla loo idmo inay 4 sano kadib dhici doonto oo dadka ay codayn doonaan, hooyooyinka ay codayn doonaan, ay codkooda ku yeelan doonaan. Waxaana ballan qaadayaa intii aan hore u ballan qaaday inaan fulin doono, isla shaqayn doono, go'aamada ayagu ay qaataan iyo shuurada ay gaaraan inaan fuliyaal ka noqon doono haddii Alla idmo. Ayaga iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka waxbartay intabana aan tixgelin doono, wax walbana wadatashi kadib inaan fulin doono haddii Alla idmo, ee fulintu aysan talada ka horreyn doonin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel ayaa ugu dambeyntii hadal ka jeediyey goobta doorashada.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii ee ku guulaystay tartankii maanta. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan runtii u mahadceliyo Jabriil iyo Sayd Cali oo oggolaaday saaxiibadoo tartanka uga guulaystay inay u hambaliyeeyaan si hufan oo qurux badan halka inay u soo istaagaan, taasoo noo muujinaysay dimuqraadiyadda, iskalsoonida iyo qofku inuusan muraqsi u jeedin ee oggolaaday haddii laga guulaystana inuu maaragtay tanasulo, hadduu guulaystana inuu sidii loo igmaday inuu shaqadii usii wado. Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibada.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirkii hore wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa maanta xilka ku wareejisay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu xilalka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo wasiirka cusub ee dhowaantan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Munaasabad maanta ka dhacday xarunta wasaaraddaasi oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, labadaasi wasiir iyo sidoo kale howlwadeenada wasaaraddaasi, wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyagoo si wada jir ah uga hadlay madasha xil wareejintaasi.
Marka
La fiirinayo habka ay u shaqayso, waa wasaaradda ay Soomaaliya oo dhan isha ku hayso, sugaysana inay dhibaatooyinka iyo baahiyaha maanta na haysta looga bixi lahaa, sababtoo waxaan haysanaa khayraad dhulka hoostiisa ku jira, badda hoostiisa ku jira oo aada u badan, una baahan wasaaraddii ka shaqay lahayd waa wasaaraddan. Marka ugu horreyntii waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii aan xilka qabanaynay waxaan haysanay sharci batrool oo nambarkiisu u ahaa 2008. Waxaa kaloon haysanay sharci macdan oo uu saxiixay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, 1984. Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay inay qaadatay nidaam federaal ah, waxaa necessary ama lama huraan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo shuruucdii waddanka ee uu lahaa, gaar ahaan arrimaha resourciga. Taas iyadoo laga ambaqaadayo, waxaan wasaarad ahaan aada ugu dadaalnay in dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya inay heshiis ka gaaraan sidii loo maamuli lahaa, loo wadaagi lahaa, loogana shaqayn lahaa resourciga Soomaaliya ay leedahay ama khayraadka Soomaaliya.
Khaasatan Wasiir Cabdirashiid, waxaan is leeyahay dee howl aniga nafteeda wax badan aan ka ogaa oo bilowgeeda aan lahaa ayuu in badan oo ka dhineed uu ku daray. Waxyaabaha uu ku daray runtii oo u baahan in mujtamaca Soomaaliyeed loo sheego oo lala wadaago waxaa ka mid ah dhisidda hay'adda regulate garaynayso petroleumka ama hay'adda loo yaqaano Somali Petroleum Authority oo aan horey u dhisnayn, inuu soo gudbiyo, la ansixiyo, ay dhammaystiran tahay. Waxaan is leeyahay waa milestone, waa wax yacni wasaaraddu ay gaartay runtii, waana ku mahadsan yahay. Inkastoo wasaaraddii ay weli ay dhiman tahay hay'addii petroleum company oo aan weli la sameynin. Sidaas lamida waxaan uga mahad celinayaa in sharcigii petroleum lawga asagana la ansixiyey isagoo wasiir ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, isagoo ugu horreyn bogaadiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, isagoona sidoo kale soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddan.
Wasiir, marka waxaan idinkula dardaarayaa inaad qeybta sharciyada oo wasiirku idiin soo bilaabay. De dabcan sharci marka la dejiyo waxaa ka ratibmaya hay'ado la aasaasayo, waxaa ka ratibmaya procedures kaloo la qorayo, waxaa ka ratibmaya heshiisyada sida loo gelayo, waxaa ka wax badan baa imanaya. Inaad halkaa ka sii wadaan. Dabcan wasaaradii haddii aanay garab iyo gaashaan ka haysan hoggaanka ka sarreeya, meel badan ay wax gaadhsiin kartaa ma jirto. Anana dee xafiisyadii idinka sarreeyey waxaan odhanaynaa, warbal nimankaa haloo iyo hablaha halkaa jooga ha loo dhega nuglaado.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka ka imanaya magaalada Muqdisho. Wasiirka cusub ee caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa maanta xilka la wareegay. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Sade Cabdi Tahliil, ayaa warkaas inoo soo diray.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegayey wasiirka cusub ee caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan Abubakar, oo lagu qabtay gudaha wasaaradda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abiikar Nuur, iyo wasiirka cusub ee caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan Abubakar. Wasiirkii hore ee caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abiikar Nuur, oo si rasmi ah xilka ugu wareejisay wasiirka cusub, ayaa ka sheekaysay waxqabadkii wasaaradda 5-tii sane ee la soo dhaafay, iyadoona wasiirka cusubna uu ballan qaaday in halkaasi shaqada uu ka sii wadi doono.
Caafimaadka iyo waxbarashada haddayna dowladda lacag gelinin, marmar waa dhacdaa waa la geliyey lacag, doodahaygana taasay ugu badan tahay. Lacagtii markii la geliyey mudnaanta waa laga leeyahay inclusive politics, security. Wasiirka markhaatiyo igu yahay. Dagaalkayga ugu weyn golaha wasiirada wuxuu ahaa haddii aydan investment ku sameynin waxbarashada iyo caafimaadka, waxaan aad sheegaysin micno mala. Those problems waa jiri doonaan, laa qadar Allah, laakiin waa facts la taabtay. Dhallinyarada haddaanan iskuul la siinin, haddaanan caafimaadkooda, cunug caafimaad qabaa waxbarta, waxbarashada xataa waxaa ka horreeya caafimaadka. Marka waxaa waaye budgetka waa la allocate garaynaya. Hadda waxaana ku faraxsanahay inaan idiin sheego 1.2 milyan ayuu ahaa markaan annaga imaanayna dowladda 2017. Maanta waa $75 million wasaaradda caafimaadkeeda.
Insha Allahu tacaala, aniga xaggayga iyo tiimka maaragtay ila shaqayn doonaba waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in wixii u qabsoomay wasaaradda sanooyinkii lasoo dhaafay, ama ha noqdaana sharciyadii la hirgeliyey sida National Health Professional Councilka la dhisay iyo maaragtay National Health Institute oo la dhisay, iyo wax alla wixii u qabsoomay inaan sii hormarino oo aan maaragtay sii tayayno. Waxaan ballan qaadaynaa mashaariicdii ay bilaabeen madaxdii naga horeysay ee socotay inaan si daahfurnaan ah aan u maamuli doono. Mashaariicdaas in si daahfurnaan ah loo maamulo oo lagu guuleysto waxay furo u noqon doontaa in mashaariic kale la helo. Waxay furo u noqon doontaa in dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya la yareeyo. Waxay furo u noqon doontaa guud ahaan caafimaadka Soomaaliya oo adduunka kan ugu liita ah inuu soo roonaado. Sidaa darteed waxaan awooddeena isugu wadageyn doonaa sidii mashaariicdaasi si hagaagsan ugu hirgeli lahaayeen, dowladda Soomaaliyana aaminaadda lagu qabo mid ka badan loogu sii qabi lahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub in la xoojiyo wasaaradda shaqadeeda oo uu ku tilmaamay inay tahay kuwa ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa halkan iga muuqda dhallinyaro fara badan oo firfircoon oo siyaabo kala duwan aan ugu arko magaalada iyagoo u adeegaya bulshadooda. Waxaa ka mid ah Cadow oo halkaa fadhiya, gobolka Banaadir jooga, iyo qaar kaloo fara badan oo aanu shararka arrimaha bulshada isugu iman jirnay. Caam ahaan caalamul thaalidka ama dowladahan hadda horumaraya waxaa laga rabaa bajetka guud ee dowladda in 18% ilaa 20% ugu yaraan la geliyo caafimaadka. Iyana inay laba hadda cagacagaynayaan bay inoo sheegeen. Taasi waxay ka turjumaysaa ma aha talo xumo ee waxay ka turjumaysaa tamar darro. Haddii talada aynu guud ahaan dowladda fadhiisinno, muranadii iyada iyo bele dhex mari jiray baan ogaa. Golaha wasiirada waxay ka ahayd champion u taagan mabaadi'da hawsha loo igmaday. Wasiira, duruufaad kusoo shaqaystay baan ogahay. Ilaahay ha kaa abaalmariyo dadaalkii weynaad gashay iyo wakhtiga aad kaad ummadda ka soo samata bixisay. Wasiirka cusub aqoon badan isuma lihin, laakiin anigu sidaydaba qofka hadalkiisaaban aada wax uga fahmaa. Nin dhowrsoon oo dhakhtarna ah, xildhibaanna ah, waayaha dalkana wax badan ka og ayuu iila eg yahay, oo waxaan u malaynayaa halkii aad dhigtay meel kasii fog inuu gaadhsiin doono isaga iyo wasiirada la socda.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada Baydhabo ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, abwaan Maxamed Xasan Cismaan Canjeex oo si weyn looga yaqaanay deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkaasi waxay nooga soo dirtay magaalada Baydhabo.
Maxamed Xasan Cusmaan Abwaan Anjeex wuxuu ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Xalay ayuu ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Allah u naxariista, wuxuu ahaa abwaan iyo nabadoon bulshada ku wacyigelin jiray aafada ay leedahay qabyaaladda. Wuxuu ka mid ahaa dadka farokutiriska jeclaa in la horumariyo afka Maayga, waana qoraa sidoo kale, asigoo qoray buugaag maay u badana. Ehelada marxuumka, qaybaha bulshada iyo siyaasiyiin ayaa soo buuxdhaafiyey guriga marxuumka. Qaar ka mid ah abwaanadii iyo bulshadii ka hadashay ayaa ka tacsiyeeyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeka hadal badan ku ero kora arintun, yani runtii geeri eed iyo eed nin taabadaas waaye, nan waalidkaynu nahay, walaalkaynu nahay, saaxiibkaynu nahay aabahay.
Abwaan Anjeex wuxuu ahaa hormuud buu noo ahaa, macalinkeyguu ahaa. Maanta qof marjaca aan u noqon jiray baa meesha ku baxay. Dadka ugu muhiimsanaa, dadka ugu dambeeya buu ka mid ahaa, abwaanada ahaa oo afka iyo dhaqanka aan ugu hirin jirnay, ugu tagi jirnay. Wixii qaldama ama dhan af ahaan ka qaldama ama dhaqan ahaan u qaldamana qofkaan weydiin jirna buu ahaa. Waxaan ku xasuustaa erey bixintii ahayd "gandoobteg", hadda afaafteg bay dhahaan. Aad buuna erey bixintiisa asiga iyo Ilaah u naxariistay Professor Cabdicasiis iyo Cali Shaacir. Intaasba waxay ahayn dad aad qiimo u badan u lah.
Ilaahu kiing nahariisoy, Ilaahu kiing nahariisoy, Ilaahu kiing nahariisoy. Ununa ba adiga Ilaahu nin fidnaaytoy. Ilaahu nabadun waysagna abwaankii reedshay nabadalahel. Ilaahu ninkas, Ilaahu Rabbiyo Rahmaano ummadun galbisho shal fariir. Ilaahu haskanag unun reedka Ilaahu nafsa Ilaahu kiing nahariisoy.
Ilaahay naxariista wadaaykoynahay saaxiibkayna afyaalahay insha Allah onan oo yacni cadaalad e daacad e yahay dalshay dadshay hanuun jeel qadiida roogan hanuun jeel horumarka dadshay iyo dalshay hanuun jeelahay sida runta eh nan oo qumangahay ad intii qof bini'aadam faydee faylahay edinshay galyaashay afyay dad ma deerana.
Naxariisada unuuna Ilaahay reej ee manafisnaaya meebaa lanaaha walaagiba abwaaniin ee oo Beedhabo roogaan sabar iyo jamiila Ilaahay soonkusii waalidkii weelkii usu dhali oo roogaan dal iyo dibadda roogaan dhammaantiyoona tacsidaas teeranyalaya indiraan.
Wasiiro iyo malaagyo oo yimid goobta tacsiyada ayaa iyaguna tacsiyo u diray eheladii uu ka baxay marxuumka iyo dhammaan bahda abwaanada Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida waa xaq. Walaalkeen abwaankeen maanta ka ikaay sabar iiman Ilaahay noo wada siiy dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gooskiisu ku dhaladay dhammaantiyo mayba lenaa sabar iiman Ilaahay noo wada sii.
Ilaahay aniigna hariisa abwaankan qiimaha badanaay Maxamed Xasan Cusmaan Anjeexe. Kolleyba de qof kasta Ilaahay waktigii adduunyada hanka talagalya rooge, waktigii hob ku dhammaadan ku tabe. Ilaahay dad agna hariisa unina bacdiji alla mana fadnaaye meelisaadina alla anroona Ilaahay masladiis an fududaay.
Magaaga dowladda Koonfur Galbeed ma inku tacsiyeene ummada Soomaaliyeed meel kasta yoo rogan geeridii kadhidii ma aragnay walaalkana abwaankana ma aragnay abwaan Anjeex. May ku codsadaane dadka Soomaaliyeed, maadaama qof bulshada la dhaqamaayo usahaay, may ku codsadaane lankasta oo dhibaato ama walanqaba inti isku cafi maadaama walaalkana dhamadi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa abwaankana Abwaan Cusmaan Abwaan Anjeex, qabrisha Ilaahay waasici. Geeka abwaanka mayb waa ummadda Soomaaliyeed dhan iyo ku dhimaday ku geeriyoodi, wa khaasatan reer Koonfur Galbeed iyo ku geeriyoodi. Lan zaciimaya noo bahi, lan zaciimaya noo dhimadi, lan haliya ee noo dhimadi, lan taariikhda Soomaali maga kalaya noo bahi. Ilaahay qabrisha in waasici. Ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed, anagoo ka hadalo magaca madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marka may ballanaa Ilaahay qabrisha in waasiciye, Ilaahay qabrisha in nuuri, kitaabshayna gacanta midigta Ilaahay ku sii.
Allah u naxariistee Maxamed Xasan Cusmaan Abwaan Anjeex wuxuu dhashay sanadii 1943-dii, wuxuuna ifka kaga tagay hal xaas iyo hal gabara. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhaba.
Sommool oo ah suuq casri ah oo ay dhammaystiran yihiin adeegyada bulshada ayaa waxaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Bulbul, ayaa warkaas inoo soo diray.
Sommool oo ah suuq casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyada bulshada oo dhan, lana jaanqaadi karo suuqyada caalamiga ah, ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Suuqan waxaa ku dhex yaalla in ka badan 60 dukaamood oo lagu iibiyo adeegyada kala duwan, wuxuuna ku yaalaa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Daahfurka suuqan waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Cumar Nuur oo ka mid ah milkiilayaasha suuqan, wuxuuna ka warbixiyey suuqan iyo ujeedkooda.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa after 2 sano in aan ku guulaysannay ujeeddadii aan lahayn oo ah soo celinta bilicda magaalada, inaan qayb ka nahay iyo inaan abuurno shaqo dhallinyarada. Meeshan waxaa ka furan more than almost 60 shops, 60 dukaana ka furan oo quudiyo 60 family iyo ka badan, una soo shaqo tagaan dhowr boqol oo dhallinyaro ah. Marka taasi waxay qayb ka noqotay shaqa abuurka dhallinyarada ku dhibaataysan waddanka, sida looga hor istaagi lahay tahriibka iyo dhibaatada ay marayaan. Marka walaalayaal, runtii dadka Soomaaliyeed waa dad Iscaawiyo dhinac walbo. Ma guulaysaneen haddii aanay magaalada Muqdisho dadka ganacsatada aysan caawin, ma guulaysaneen runtii.
Dhanka kale waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi oo laga hirgeliyey suuqan, Sugaal Cali Ayaanleh, iyo xogayaha ururka haweenka qaranka, Canab Xasan.
Degmadan Waaberi waa degmo istaraatiijig ah, waa degmo xadaari ah oo qof walba oo maanta ku nool magaaladan si qaasa u yaqaano, ku soo caweeyo, islamarkaana ku taalo buqcad aad iyo aad u qiimo badan. Waddadan waa waddooyinka ugu mashquulka badan ee mas-uuliyiinta iyo shacabka oo isku si ay u isticmaalaan. Qaybta uu kaga yaalo ganacsigan degmada iyo waddadan Maka Almukarama waa qayb aad u muhiima, dadkuna socodkooda aad u sahli karo, qof walbana uu soo gaari karo. Marka aan kormeer ku sameynay ganacsiyada iyo magaranaysa dukaamada halkan hoolkan isugu jira ee moolka halkan caawa ku dahfureeno, run ahaantii waa ganacsiyo soo jiidasho badan, gebigoodaba dhallinyaro ka wada muuqanaysa. Intaasoo dhallinyaro ah oo guryahooda fadhiyey ama siyaabo kala duwan waddanka ugu jiray oo shaqo abuur ka helayna waxay qayb ka tahay ganacsiyada faa'iidooyinka laga helo.
Som Mall waa waxaan weliba ku arkay caawa oo suuqyada kale ka gadisan markaan ku soo wareegay. Waxaan naqaanaa Soomaali haddaan nahay dukaamada isku wada dhegan in wax isku nuuc ah lagu wada gado. Caawa waxaan la yaabay oo aad ii cajabisay oo aan soo arkay in dukaan walbo agab nuuc gaara lagu gadaayo. Marka waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa.
Intaasi kadib xildhibaan Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ayaa tilmaamay in suuqan uu wax weyn ka bedeli doono baahiyaha shacabka Muqdisho.
Ninkan Cabdirashiid runtii oo ninka xildhibaankiisa ahay waa nin ganacsiyadan aad ugu dheer oo meelo badan ku leh, Hargeysa ku leh, Beledweyne ku leh, Dubay ku leh. Laakiin waxaan leeyahay maadaama halkan aad maanta aad meel qurux badan aad ka furtay, ganacsigaana shaqo abuur badan dhallinyarada uu yahay, weliba meel istaraatiiji oo degmadu Waaberi uu ka furan yahay waddadii Maka Almukarama, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono ganacsi horumaray. Runtii aadan ugu ammaanayaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Siyaarada culimada caanka ku ahaa faafinta diinta, Sheekh Cabdiraxmaan Cali iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka socotay degmada Warsheekh ayaa waxaa faahfaahin ku saabsan warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye oo ka qayb galay siyaaradaasi.
روحي تجلى فوق ممسكاتي إلى أدنى في حضرة رحمانا العرش والأركان والحجاوة، العرش والأركان والحجاوة والكرسي رأوا بالعيان.
Waxaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka soconaya siyaarada culummadii in ka badan 60 sano diinta Islaamka soo fidinaysay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo wiilkiisa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Siyaarada oo weli ka socota degmada Warshiikh ayaa waxaa ka soo qayb galaya dariiqooyinka kala duwan ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Galabta oo Talaada ayaa waxaa banaanbaxa siyaarada Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi ka soo qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna oo ku soo bandhigay dikri xatra ah. Sheekh Daa'uud Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa banaanbaxa kadib ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Moxamed.
Shiikhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan mar baadiyo ku dhashay meel Daanyeerow la yidhaaho oo soonahan hadda qorax dhac naga jira ah oo ku dhashay oo baadiyada Warshiiqa. Allahulmustacaan. Markuu soo barbaaray aabbihiis Aaba Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu geeyey mucallimkiisii Aaba Sheekh Cabdiraxmaan oo ahay Macalin Maxamuud ow Axmed Macalin Cabdulle oo Aaba Sheekh Cabdiraxmaan qur-aan baray, oo isaga haddana dugsi kale oo Warshiikh ka oodaya ewel baadiyo u ahaaye haddana oo u geeyey culummo waaweyn wax u akhriyey. Culummada oo wax u akhriyey aaday u badnaayeenoo wax ka akhristay Kuwa laazimana waa fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah culummada, haddii aan wax yar kasoo khulafadiisa horta oo uu khaliifay, waa wax aan tiroobeyn waay. Culummada waaweyn oo wax ka akhristay waxaa ka mide adeerkayna shiiqayna Mucalim Axmed Sheekh Cabduraxmaan oo dadka ugu waaweynay oo ku jiro, adeerkayna shiiqayna Sheekh Qaasim Sheekh Cabduraxmaan, adeerkayna shiiqayna Sheekh Uweys Sheekh Cabduraxmaan, sidoo kale shiiqayna Sheekh Cali Saciid Sheekh Cali Yare, shiiqayna Sheekh Maxamuud Godani, shiiqayna Sheekh Maxamuud Hilowle. Waxaa ka mid ahaay mudarisiin waaweyn oo fara badan oo kaloo wax ka wada akhristeen. Waxaa ka mid ahaay mudarisiinta dhallinyarada ama ku dhadhawa. Waxaa ka mid ahaay oo hadda maaragtay duruusta waaweyn akhriyo, sidii shiikhayna Macalin Cabdullaahi oo Axmed ow Cali oo maaragtay kutubo badan ka akhristay, shiikhayna Sheekh Maxamed Cumar Xasan. Waxaa ka mid ahay Sheekh Maxamuud Hilowle Eybakar. Waxaa ka mid ah shiikhayna Sheekh Ismaaciil Cali Cumar, Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabduraxmaan, Allahu lmustacaan, Sheekh Muuse Xaaji Maxamed Rooble, Sheekh Yuusuf oo Cadow Nuur. Haddii Ilaahay kuu idmo, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu idmo, Sheekh Muxyidiin Laashin, Sheekh Maxamuud Difli.
Sheekhulbeledka deegaanka Warsheekh, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi, ayaa siyaarada Sheekh Moxamed ku soo xiray duco.
Bool Allah nooga dhigo, kuwa ku liibaana ku barakooba Allah naga dhigo. Intay soo xaadirtayna dembigooda Allah dhaafo. Addoonka Ilaahay waxuu siiyo waxa ugu qaalisan dembigiisa ou dhaafo. Wax ka wanaagsan wax uu jirihaya ma jiraan. Dembigiisa Ilaahay hadduu dhaafo, Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka dembigeyna Allah dhaafo, ridaaullaahi Allah na siiyo. Ilaahay sukhdigiisa iyo waxuu ka caruuhaya Allah naga korso. Qulubtayna saafi Allah ka dhigo, qulubtayna qulub saafiya Allah ka dhigo. Waxa lagu liibaanaya salaamatu sadri waaye, saafi Allah naga dhigo. Dariiqada asalkeeda salaamatu sadri waaye, salaamatu sadri Allah na siiyo.
11-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ayaa lagu wadaa in degmada Warsheekh lagu soo gebagabeeyo siyaarada caalimkii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Warsheekh.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa xisbiyada macaaridka waxay ugu baaqeen inaanay soo dhaafi karin xafiisyadooda oo ay ku hor mudaharaadaan maalinta berriya. Wariyahayaga Siciid Qurbaawi ayaa warkaasi waxa uu inaga soo diray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo mar labaad adkaynayaa bulshada dareenkeeda muujinaysa sidii la cayimay goobta laga ogol yahay inuu mudaharaad ay ka samayn karaan, mudaharaadkaas oo ah mudaharaad salmiya, inay tahay xafiiska xisbiga Wadani ee maxaanku raahdaa degmada Ceerigaabo ku yaala. Sidaa awgeed labada xisbi mucaarad iyagoo halkaa isugu iman doona kana muujin doona dareenkooda, waxaanu mar labaad ku wargelinaynaa inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintoodu, gacanna ka siiyaan ciidamada ammaanka in nabadgelyo arrintaasi idinku dhacdo idinkuna dhammaato Ilaahay iidankii. Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo ee muxaafidka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ka tirsan, waxaan iyadana ku wargelinaynaa inay ammaanka adkeeyaan, dareenkana aanay qushqushaynin ee ay dareenkooda u tixgeliyaan. Ciidamada ammaankuna ay taa u maxaanku rahdaa xil saaran yihiin. Ciidamada ammaanku marna amnigiina ilaalinayaan, marna waxay ilaalinayaan inaan showbara iyo foodo ujeeddadiinnii ka weyni aanay dhicin. Cid walba oo maxaanku idhaahdaa arrintaa u hoggaansami weyda ama maxaanku idhaahdaa fadqalalo la doonaysa gobolka iyo degmadana, teetal wal buu leeyahay iyo magac wal buu leeyahay. Ciidamada ammaanku waxay amrayeen inay gacan wax kaga qabtaan oo bulshada ka dhex qabtaan. Waxaan mar labaad adkaynaya oo aan kelmadeyda halkan guddoomiye ahaan farayaa shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, mid fasax ku jooga iyo mid ciidan shaqo ku jira, midnaba inaanay ku milmi karin siyaasadaha ka taagan maxaanku idhaahdaa geyiga. Cid walbo arrintaa maxaanku idhaahdaa lagu arko ama lagu caddeeyo inay arrintaa qeyb ka tahayna in Tallaabo sharci laga qaadi doono haddii Ilaahay.
Waxaan leeyahay bulshada berrito Khamiista isugu iman doonta xafiiska weyn ee Waddani ee gobolka Sanaag. Waxaan bulshada halkaa isugu imanaysaa awalan farayaa farriin ah inay dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulka xisbiguba inay ilaaliyaan amniga, inaa ilaalisaan nabadgelyada, dadkii taageerayaashiinana u sheegtaan inay halkaa markay isugu yimaadaan iyo markay kala dareeraan iyo markay guryahooda ka soo baxayaan iyo markay ku sii socdaanba in la ilaaliyo dadweynaha dariiqada jooga, kuwa meeradahoodu dibadda yaaliin. Dhammaan mas-uuliyad ayaa amnigaa idinka saaran. Bulshada gobolka ku nool dhammaanna waxaan leeyahay amniga berrito mas-uuliyad ayaa inaga saaran kulligeen. Waxaan idinka codsanayaa inuu mudaharaadkaasi sallim ku dhaco.
Amarku siduu ku baxay la tixgelinayaa labada xisbi mucaarad inay ku kulmayaan xafiiska weyn ee Waddani.
Siday u qaateen u fulo oo aanay u arag ciidamada waddooyinka taagan inay cuburinayaan ama cadow ku yihiin, ee ay u arkaan inay iyaga nabadgelyadooda ilaalinayaan lana shaqaynayaan.
Inay muwaadiniid muujiyaan oo ay codkooda si samle u qabsadaan oo xafiisyadooda xafiiskooda ay ku qabsadaan markay sii socdaan iyo markay ka dareerayaanba.
Waa nabadgelyo, wax khayroo inoo kordhaynu u baahan nahay, wax shari uma diyaarin. Arrintaa laydin sheegay dareenka inaad muujisaan waxaa qabtaan.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, oon si toosa idiga soo gudbinayay wararkii caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.